Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waa habeennimo Arbaca soo galayso, bisha Juunna ay tahay 29. Kusoo dhowaada qodobo xiise leh. Aan ku bilaabay, waxaa heshiis laga gaadhay xurguftii beelaha walaalaha ee degmada Ma ayso wada degaa, kuwaasi oo ugu dambeynta gacmaha laysku saaray. Sidoo kale xaaladda galbeedka gobolka City ayaan warbixin idinka haynaa, gaar ahaan qaybta Gablalu oo ka mid a degmooyinka galbeedka gobolka City. Sidoo kale weeraradii Canfarta ee shacabka rayidka ay ku soo qaadeen Canfarta oo maantana layska difaacay, islamarkaasina jab xooggan ay kala kulmeen. Intaasi waa qodobada warkeenna caawa u doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Heshiis laga gaadhay xurguftii beelaha walaalaha ee degmada Ma'ayso ee gobolka City ayaa ugu dambeyn gacmaha laysku saaray. Xafiiska nabadgelyada ee deegaanka waxaa laga soo saaray natiijadii iyo qiimeyntii maamulada degmooyinka Afdam iyo Mulli, waxaana la xidhay qaar ka mida maamulada labada degmo. Waxaana la soo saaray natiijadii qiimeynta maamulada degmooyinka Afdam iyo Mulli, iyadoo xadhig loo taxaabay qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu horeeyo guddoomiyaasha labada degmo waa Mulli iyo Afdam. Madaxda maleeshiyada labada degmo iyaguna xadhig loo taxaabay. Madaxa xisbiga Afdam ayaa isaguna xadhig loo taxaabay. Hoggaanka nabadgelyada ee Mulli ayaa la eryey. Afhayeen ku-xigeenka Mulli ayaa isna la eryey. Madaxa isboortiga ee degmada Ma-ayso ayaa isaguna xadhig loo taxaabay. Waxaana halkaasi heshiiskaasi tallaabaqaadkaasi uu ka qaaday kadib markii qiimeyn lagu sameeyey, islamarkaasina la ogaaday xubnaha lagu magacaabay siyaasiyiinta khasaare ee gabaadka ka dhigan magacyada kala duwan ayaa waxaa natiijadaasi kadib qaarna la eriyey, qaarna xadhig loo taxaabay. Waxaana filaynaa inay natiijadaasi qiimeynta iyo sidoo kale labadaasi beelood walaalaha uu nabadgelyo Ilaahay ka dhex dhaliyo. Xaaladda galbeedka gobolka City ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dagaallo fara badan ay rabaan inay kusoo qaadaan jabadaha Canfartu. Waxayna noo sheegeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmooyinka ama goobaha galbeedka gobolka City in Canfartu ay isbaahaysi soo samaynayso si ay shacabka galbeedka gobolka City ay weeraro kala duwan ugu soo qaado. Waxaana ay isku daydaa mar kasta inay ka qasbato ceelasha kala duwan shacabka rayidka ee xoolo dhaqatada. Haddaba mar aynu gaadhnay degmada Gablelu, gaar ahaan Qalactu oo ka mid a goobaha xuduudda, ayaa waxaynu waraysi la yeeleen qaar ka mida bulshada xoolo dhaqatada ee halkaasi ku sugan. Guud ahaan degmada Gablelu waxay ka mid tahay degmooyinka galbeedka gobolka City, waxaana ka jira jidxumo aada u baahsan iyo sidoo kale dhibaatooyin dhinaca adeega isgaadhsiinta. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaayay weeraradii gaadmada ay shacabka xoolo dhaqatada ay ku beegsanayeen ciidamada huwanta ee soo bahaystay ee ka kala yimida saddexda dal ee jabhadaha Eritrea, Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa waxaa odacaliga lagu magacaabo weeraradii ay soo qaadayeen ayaa waxay la kulmeen jab xoogan. Shacabkaasi xoolo dhaqatada ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay maanta iska caabin xoogan kala hortageen, islamarkaasina xubnihii huwantee soo duulayna ay ku hungoobeen, khasaaro fara badan oo dhimashiya dhaawacna loo geystay. Waaga dan la helay akabaabigeeda, waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale shacabku ay isdifaac adag ay galeen, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay gaadmo ku qaadanayeen xoolo kala duwan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteenna caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.